Lagu taageerayo socdaalkii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tegay dalka Australia ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Minneapolis kasoo diray wariyahayaga Shiro Warsame.
Shir aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa iyadu lagu taageerayey socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, uu ku tegey qaaradda Australia. Shirkaas oo uu madaxweynuhu jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku booriyey inay dalkii dib ugu noqdaan lana tagaan aqoontii iyo waaya aragnimadii ay ka korsadeen dalka Australia. Shirkaas oo runtii ku bilowday ifafaale aada u heer sarreeya waxa uu u dhacay sida tan.
Waxaa aada u mahadsan dhammaan ummaddan ka soo qayb gashay xafladeennan aynu ku taageerayno socdaalkii madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar uu ku tegey waddanka Australia, kaasuu ku soo ciribtirayey ubbo.
Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka ka soo qayb gashay maanta xafladdan ay walaalaheen inaan kolley mataqaanaa jaaliyad ka mid a jaaliyadaheenna reer Sacad ay noo dhigeen kuna taageerayaan shirkii ama socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu ku kala bixiyey qaaradda Australia. Shirkaas oo mataqaanaa kusoo dhamaaday guul. Waxaan markaan muxuu ahaa uga mahad celinayaa jaaliyaddaas quruxda badan ee inoo qabatay xafladdan maanta. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda iyaguna sida mataqaanaa muxuu ahaa wadaniyadda leh uga soo qayb galay xafladdan.
Qubi shalay iyo maanta. Shalay Qubi jid ma lahayn, ma ayna lahayn maamul, nabadna ma ay lahayn, waxbarashana ma lahayn, caafimaadna Qubi ma lahayn, biyana ma lahayn. Cabdi Maxamuud Cumar markuu xukunka isagu hoggaanka u qabsaday wuxuu bilaabay kow Qubi degmay noqotay halkay qabalo ka ahayd. Maanta waddooyin baa ku yaalla Qubi ay baabuurtu marayso oo buundo leh, halkii anigu aan 2 saacadood ay igu qaadasay iyo dheeraad inaan ka gudbo togaa oo keliya oon dhinaca kala tago.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay qurbajoogta ka soo jeeda beesha Reer Sacad ama Qubi in aanu taageero rag iyo dumar, ciroole, ciyaal iyo ciroolaba aanu la garab taaganahay madaxweynahayaga Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan xukuumadda iyo xisbiga Soomaalida Itoobiya waxa ay ku guulaysteen in ay xuduudaha ay si nabadgelyo ah u sugeen, in ay nabadgelyada gudaheennana ay si fiican u sugeen. Haddii aynu xagga Qubi u soo dhaadhacnana, siduu adeer Rashiid inoo sheegay, Qubi Cabdi Maxamuud Cumar ka horow waxa ay ahayd magaalo la'aan, waxa ay ahayd iskuul la'aan, waxa ay lahayd malcaamad la'aan, waxa ay lahayd masaajid la'aan, waxa ay lahayd iskuul la'aan, waxa ay lahayd wadda la'aan. Qof walba oo waddankaa ka soo jeeda ESTV uu ka daawaday maalinkii uu madaxweynuhu ku tegey toga Erareed. Horumarkaa la taaban karo ee aan kor ku soo sheegnay iyo kuwo badan oo aan la koobi karaynba ayaa taariikhdu xusi doontaa in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan magaalada Qubi. Waxaa kale oo mudan in la xuso nabadgelyada buuxda ee ka taaba gashay deegaanka, sida looga sifeeyey nabaddiidkii muddada dheer dhibaatada ku hayay shacabka. Kadib howlgalladii ballaadhnaa ee geesiyada Liyu Booliis ay ka soo hooyeen dhammaan gudaha waddanka iyo xuduudahaba. Haddaannu nahay jaaliyadda reer Sacad ama reer Qubi, in aanan marnaba oggolaanaynin in qof magacayaga sheeganaya uu dowladda wax kuga sheego Ama uu ku dhibaateeyo shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa markii koowaad ee degmo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu yeedho jaaliyaddan ballaaran ee ku nool North America dad intaa dhan, iyaga oo maanta martiqaadkan iyo afurkan ay iska leeyihiin bahweynta Reer Sacad. Waa markii koowaad ee ay dhacdo.
Xafladdan waxaanu ku taageeraynaa safarkii madaxweynuhu Australia uu ku tegey ee uu ummaddiisa iyo dadka uu madaxweynaha u yahay uu kula hadlayey, iyaga oo ogsoon waxqabadka uu qabtay, haddana u soo bandhigayey maalgashi inay dhulkoodii ku sameeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan, oo uu u sharaxo waxa uu maagan yahay iyo waxa uu soo qabtay, iyaga oo ogsoon.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xalfaddan quruxda badan ee loo qabtay dowlad deegaanka iyaga madaxweynihii Cabdi Maxamuud Cumar, cimrigiisa Allaha raajiye.
Haddaba shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ayaa iyagu uga mahadceliyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar socdaalkiisaas taariikhiga ah, ugu dambayntiina kula dardaarmay uguna duceeyey xilkaasi inuu Ilaahay u fududeeyo, horumarka uu gaarsiiyey deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu halkiisaasi kasii wado. Shiree Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.